Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official. Kusoo dhawow. Haddii aad igu cusub tahayna, subscribe saar, like-ta sidoo kale sii share garee, commentigaagu waa ii muhiim. Haddii aadan igu cusbeen, like iyo comment ila wadaag, insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo sida aad naftaada, nafsadaada aad ku horumarin lahayd ama aad guul ku gaari lahayd, insha Allah. Haddii aad jeceshahay guul iyo hadaf horumar leh, waxaan rajeynayaa in aad shan qodob oo qofka bini aadamka uu isku horumarin karo in aad ila wadaagto, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, ila wadaaga hadeer, kuna soo dhawaada, insha Allah. Waan sii gudagalaya, asxaabteyda qaaliga, hadalkii aan idinku badinin. Ugu horeyn, ma jiraan adduunkan wax sugan oo isbedel joogto ah ayaynu ku jirnaa, isbedel joogto ayaynu ku jirnaa. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay sidii loola qabsan lahaa isbedeladaas, uuna qofka si joogtaa isku horumarin lahaa, si uusan uga harin tareenka nolosha, si aadan tareenka nolosha aadan uga harin. Waxaa kaloo jira baahi joogto ah oo dhinac kasta ah, oo xirfadaha ah, macluumaadka intaba. Qof kasta wuxuu u baahan yahay si joogta inuu u baadigoobo. Okay, suuqyada shaqada macnaha ma naxariistaan ee waxay u baahan yihiin xirfado cusub, macluumaad dheeri ah. Haddii aadan ahayn qof si joogta isku hormariya, tartanka shaqada waad ka haraysaa, waxayna kugu adkaanaysa in aad la qabsatid shaqada. Culeysyada nolosha soo wajaha way badan yihiin. Sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay, waxaad ay u baahan tahay in aad mar kasta aad u baahan tahay mar kasta baratid tabaha iyo sidii aad ula dhaqmi lahayd ama ugu gudbi lahayd culeysyadaas ayaad u baahan tahay. Tiirarka ay ku taagan tahay is-horumarinta, wax kasto iyo sal iyo aasaas ayay leeyihiin. Wax walba sal iyo aasaas ayay leeyihiin. Haddaba halkan waxaan si kooban ugu shar macnaha oon idinkugu sharxi doonaa ama aan rabaa inaan idinla wadaago shan qodob. Shantaas qodob, insha Allah, waa idinla wadaagi doonaa. Waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iidaan haddii Ilaahay idmo. Qodobka koowaad waa in aad istaqaano, waa in adiga aad istaqaano. Qofka waa in uu isweydiiyaa: kumaa tahay, maxayse tahay awooddaada iyo xirfadaada aad leedahay? Haddii tiirarka ay ku taagan tahay horumarinta, wax kasto sal iyo aasaas ayay u leeyihiin. Haddaba waxaan macnaha halkan kusoo koobi doonaa ama aan ku sharxi doonaa shan qodob, insha Allah, ila wadaaga. Number 1, waa in aad istaqaano. Qofku waa in uu isweydiiyaa: kumaa tahay, maxayse tahay awooddaada iyo xirfadaada aad leedahay? Haddii uusan qofku su-aalahaas jawaab rasmi ah u helin, waxaa ku adkaan doonta in uu is-hormariyo. Number 2, waa in ay ku caddahay waxa aad ka damacsan tahay noloshaada. Waxaa loola jeedaa qofku waa in uu leeyahay qoraal cad oo caddaynaya hadafka uu leeyahay, kuwa dhow iyo kuwa fogba. Hadafyada fogi waa kuwa lagu hiigsado gaaritaankooda muddo ka badan sanad, sida inuu qaato qofka digrii oo kaleeto, jaamacadeed oo kaleeto iyo wixii lamid ah. Hadafyada dhow waa kuwa lagu hiigsado gaaritaankooda muddo sanad ama ka yar, waxayna u adeegsadaan sidii lagu gaari lahaa hadafyada fog, sida barashada adiga wax kasto, insha Allah. Taasu macnaheedu waa in uu qofku leeyahay meel uu ka duulaayo, ogyahayna meesha uu u socdo.
Laakiin haddii uusan ogeyn meesha uu u socdo iyo meesha uu hadda joogo, waxaa cad in uu ku fashilmayo is-horumarintiisa. Qodobka saddexaad waa in aad taqaanid sida aad ula dhaqmi lahayd naftaada iyo dadka kale intaba. Waa in aad taqaanid waxa aad ka rabtid ama aad ka damacsan tahay nafsadaada iyo tan dadka kaleba, aadna ka dhaadhicin kartid waxa aad damacsan tahay, weydiin kartid waxa aadan fahmin, adigoo adeegsanaya qaabka iyo sida ugu wacan ee lagula xiriiro dadka kale. Haddaba waxaa lama huraana in aad horumarisid xirfadaha kaalmeynaya xiriirka iyo bulshada, islamarkaasna aad ogaatid in ay lama huraan tahay in aad xiriir fiican la yeelatid dadka kale. Ogowna waxa kula saxani qof kale waa ay la qaldami karaan. Waxa adiga kula saxan qof kale waa ay la qaldami karaan. Tusaale ahaan, 20 qofood haddii aad weydiisid maxaa guul la dhahaa, guul maxaa la dhahaa, mid kasto si buu kugu sheegayaa, mid walba si gaar ayuu kugu sheegayaa. Taasi oo ah sida aad u aragto, sida macnaha qof walba sida uu u arko. So taasi oo ah qof walba sida uu u arko in ay tahay guusha, qofba si uu u arkaa micnaheeda. Sidaa darteed waa in aad taqaanaa sida aad ula dhaqmi lahayd naftaada iyo tan dadka kale. Qodobka afaraad waa in aad leedahay xirfad aad kaga faa'iideysan kartid hantidaada. Waxaa loola jeedaa in aad leedahay hanti aad uga maarmi kartid in aad dad kale wax weydiisid. Soomaalida ayaa tiraa, bugto badan iyo baryo badan waa laysku nacaa. Taasi waxay kugu dhiirigelinaysaa in aad abuuratid ilo dhaqaaleed, maxaa yeelay haddii aadan haysan lacag aad isku horumarisid ama aad isku maalgelisid, isla is-horumarintu way adag tahay in aad sidii la rabay aad noqoto, aad ayay u adkaanaysaa. Qodobka shanaad waa in aad leedahay xirfado aad wax isku bari kartid. Tani waxay tilmaamaysaa awoodda aad u leedahay in aad si fudud ama dhaqso ah ku heli kartid kuna kobcin kartid macluumaadka cilmigaagaba, adigoo adeegsanaya marba xirfad aad u baahan tahay ee kaa kaalmeynaya waxa aad u baahan tahay. Tusaale ahaan, maanta caalamku wuxuu noqday tuulo oo kale. Macluumaadka kasta ood ka heli kartid muddo kooban, macluumaad kasta waxaad ku heli kartaa muddo kooban. Bal ka waran haddii aadan aqoonin sida loo adeegsado internetka? Sidaas daraadeed waa in aad abuurtaa amaba aad kordhisaa xirfadahaaga kugu saacidaya kororka cilmiga. Kororsiga cilmiga ayuu kugu saacidaya, waa inaad kordhisaa. Shantaas qodob ee aan soo sheegay ayaa u ah jiridda ay ku taagan tahay is-horumarinta, la-aantoodana ay adag tahay in qofku uu is-horumariyo. Haddii aad jeceshahay guul iyo hadaf horumar leh, la soco ama dhageyso shantaas qodob, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, insha Allah haddii ay ku anficeen, aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad nagu cusbeenna, like iyo comment, insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo isku soo.